Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino warbixinada ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Warbixinteenna waxaan ku fiirin doonaa 10-ka dal ee muslimiinta ee xilligan ugu awooda badan inta la ogyahay. Haddaan soo bandhigno 10-ka dal ee muslimiinta ugu quwada badan adduunka, 10-ka dal ee muslimiinta ugu quwada badan ma aha mid qasab ah in sida nambaradan aan isugu xigsiinay ay isugu xigaan. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa dalka isagoo ka ciidan badan dalka kale haddana inuu ka hub casrisan yahay, sidaasna nambarka loogu kormariyey. Tusaale ahaan, haddii Bakistan ay ka hooseyso ama ka sareyso Turkiga dhanka ciidanka dhulka, waxaa laga yaabaa dalka ku xiga inuu ka diyaarado badan yahay iyo gaadiidka badda, taas oo lagu qiimeynayo. Balse 10-kan awoodood ee aan soo bandhigaynaa xilligani waa awoodo isku dhow. Marmarka qaar dal awood aad ku filaysay ayaa ka hoos maraya dal kale, taasina waa mid ka mid a qiimeynta hubka ay haysato iyo weliba tababarada ciidanka dalkeeda uu leeyahay. Sidoo kalena shacab ahaan dalalkan way kala badan yihiin, balse warbixinteennan si guud ayaan ugu dulmaraynaa awoodda 10-ka dal ee muslimiinta xilligani ugu quwada badan. Dalka lambarka 10aad ee ugu hooseeya ku jira waa dalka Azerbaijan, waxaana shaqaalaha guud ee ciidanka dalkaasi lagu tilmaamaa 367,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ee dalkaasi waxa uu yahay 138. Gaadiidka ciidanka dhulka ayaa waxa uu gaadhayaa 665. Gaadiidka dagaalka ee badda guud ahaantiina waxa uu haystaa 31. Miisaaniyadda difaaca dalka Azerbaijan ayaa waxa uu yahay 1,600,000. Dalka lambarka sagaalaad ee ku xiga waxa uu yahay dalka Bangaladesh. Shaqaalaha guud ee ciidanka guud ahaantii ayaa dalka Bangaladesh waxay gaadhayaan 160,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ayaa waxa uu gaadhayaa dalka Bangaladesh 175. Gaadiidka ciidanka dhulkana guud ahaantii waxaa la sheegay inuu haysto dalka Bangaladesh 340. Dhanka gaadiidka dagaalka baddana waxaa dalka Bangaladesh uu leeyahay 89. Miisaaniyadda difaaca dalka Bangaladesh waxaa lagu qiyaasaa 1,590,000. Dalka lambarka sideedaad waa dalka Malaysia. Shaqaalaha guud ee ciidanka guud ahaantii dalka Malaysia ayaa waxay gaadhayaan 410,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ee dalka Malaysia waxa uu haystaa 182. Gaadiidka ciidanka ee dhulkana waxaa dalka Malaysia uu leeyahay 74. Gaadiidka dagaalka ee baddana waxaa dalka Malaysia uu leeyahay 61. Miisaaniyadda difaaca dalka Malaysia waxay gaadhaysaa 4,700,000. Dalka lambarka toddobaad ku jira waa dalka Algeria. Shaqaalaha guud ee ciidanka guud ahaantiiba dalkaasi Algeria waxay gaadhayaan 280,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ee dalka Algeria waxay gaadhayaan 551. Gaadiidka ciidanka dhulkana waxa uu leeyahay 2,475. Gaadiidka dagaalka badda ee dalka Algeria waxa uu leeyahay 85. Miisaaniyadda difaaca dalka Algeria waxaa lagu qiyaasaa 10,570,000. Dalka lambarka lixaad soo gelaya waa dalka Sacuudi Carabiya oo ah dal inta badan ku qarash gareeya malaayiin lacagaha ciidamadiisa. Waxaana dalka Sacuudi Carabiya uu haystaa hub aada u tiro badan oo casri ah oo intiisa badan uu kasoo iibsaday dalka Maraykanka, kuwaasi oo ah mid sanadii ugu dambeeyey uu helay, islamarkaasina uu kor u qaadayay inuu awoodaha gobolka qeyb weyn ka noqdo. Shaqaalaha guud ee xagga ciidankana wuxuu dalka Sacuudigu leeyahay 230,000. Guud ahaana gaadiidka diyaaradaha cirka ee dalka Sacuudiga waxay gaadhayaan 848. Gaadiidka ciidankana dhulka waxa uu leeyahay dalka Sacuudiga gaadiid aada u tiro badan oo dhanka dhulka ah una badan taangiyada, waxauna leeyahay 1062. Dagaalka baddana waxa uu dalka Sacuudigu leeyahay 55. Miisaaniyadda difaaca dalka Sacuudiga waxay gaadhaysaa 70 milyan. Dalka lambarka shanaad ku jira waa dalka Indunuusiya. Shaqaalaha guud ee ciidanka dalka Indunuusiya waxay gaadhayaan 800,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ee diyaaradaha waxa uu leeyahay dalka Indunuusiya 451. Gaadiidka ciidanka dhulkana waxa uu leeyahay 315. Gaadiidka dagaalka baddana waxa uu dalka Indunuusiya uu leeyahay 221. Miisaaniyadda difaaca dalka Indunuusiya waxay gaadhaysaa 6,900,000. Nambarka afraad dalka ku jira waa dalka Iiraan. Shaqaalaha guud ee ciidanka guud ahaantii dalka Iiraan waxay gaadhayaan 873,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ee diyaaradaha waxay haystaa dalka Iiraan 509.
Gaadiidka ciidanka dhulkana waxa uu leeyahay dalka Iiraan mid aada u tiro badan, waxa uuna leeyahay 1634. Gaadiidka dagaalka baddana wuxuu dalka Iiraan leeyahay gaadiid badda ah oo lagu qiyaasay 398. Miisaaniyadda difaaca dalka Iiraan waxay gaadhaysaa 6,300,000. Lambarka saddexaad ee 10-ka dal ee quwadaha awoodda badan ee muslimiinta waxa uu yahay dalka Masar. Dalka Masar waa dal sanadihii ugu dambeeyey ay kobcayeen awoodiisa dhanka ciidanka iyo weliba dhanka hubka. Shaqaalaha guud ee ciidanka dalka Masar waxay gaadhayaan 920,000. Guud ahaana gaadiidka cirka waxa uu leeyahay dalka Masar in ka badan 1092. Gaadiidka ciidanka dhulka ee taangiyadu ay ku jiraanna waxaa dalka Masar uu leeyahay 2160. Gaadiidka dagaalka baddana waxa uu leeyahay dalka Masar 319. Miisaaniyadda difaaca dalka Masar waxaa lagu qarash gareeyaa in ka badan 4,400,000. Lambarka labaad dalka ku jira ee 10-ka awoodood ee quwadda muslimiinta xilligan waa dalka Bakistan. Dalka Bakistan oo ah mid ka mid ah wadanka koowaad ee muslimiinta ee haysta quwadda nukliyeerka ayaa waxa uu leeyahay awood badan oo dhanka ciidanka iyo weliba awood badan oo dhanka militariga ah. Shaqaalaha guud ee ciidanka dalka Bakistan waxa uu leeyahay 654,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ee diyaaradaha waxa ay gaadhayaan dalka Bakistan 1342. Gaadiidka ciidanka dhulkana waxaa dalka Bakistan uu leeyahay 2200. Gaadiidka dagaalka baddana waxa uu leeyahay dalka Bakistan 197. Miisaaniyadda difaacana waxaa dalka Bakistan lagu bixiyaa miisaaniyad ka badan 7 milyan. Dalka Bakistan oo sidaan hore u sheegnay ah quwadda xilligani wadanka koowaad ee muslimiinta ee haysta quwadda nukliyeerka inta la ogyahay, waxa uu haystaa madaxyada nukliyeerka oo lagu qiyaasay 150 ilaa iyo 160 madaxyada nukliyeerka ah. Wadanka muslimiinta ee kaalinta koowaad kaga jira quwadda 10-ka dal ee muslimiinta ugu awooda badan waa dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaa tobanaan sano oo u hayay xilka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu gaadhsiiyey horumar dhaqaale iyo weliba horumar ciidan. Shaqaalaha guud ee ciidanka dalka Turkiga waxa uu leeyahay 1,100,000. Guud ahaana gaadiidka cirka ee dalka Turkiga waxa uu haystaa 1062. Gaadiidka ciidanka dhulka ee lagu dagaalamana waxaa dalka Turkiga uu leeyahay 4200. Gaadiidka dagaalka baddana waxa uu leeyahay dalka Turkigu 198. Ugu dambeynna miisaaniyadda difaaca dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay miisaaniyad ka badan 8,600,000. Haddaba inagoo hore carabka ugu dhufanay in ay jiraan awoodaha wadamadani sida ay u kala hooseeyaan in marmarka qaarkood uu dalka uga kormari karo dhanka ciidanka, haddana waxaa wadamadani lagu qiimeynayaa tababarada ciidankooda iyo weliba hubka ay haystaan sida uu ugu qiimo badan yahay dalka kale. Dalka Turkiga waa dalka koowaad ee haysta xilligani awoodda ciidanka ugu badan ee muslimiinta. Laakiin labada dal ee xilligani marmarka qaarkood laysdulmariyo waxaa ka mid ah dalka Bakistan iyo dalka Turkiga, maadaama dalka Bakistan uu leeyahay madaxyada nukliyeerka oo ah wadanka koowaad ee muslimiinta ee haysta nukliyeerka inta la ogyahay. Dalka Iiraan oo isagana uu jiro tuhun ah inuu haysto hubka nukliyeerka, haddana ma jiro xaqiiqo tilmaamaysa madaxyada nukliyeerka iyo weliba hadiiba uu haysto. Barnaamijkeennan Xogta Shiine intaasaan kusoo gebagabaynaynaaye, dib intaan u kulmi doono nabadgelyo.